Ka fiirsada meesha adoo Qabri Daar iyo Qabri Bayax iyo Doolo intaa ka timaado oo bartamaha xagga markay igu dilaysid oo haddana igu faanaysid magac Soomaalinimo oo islaamna isku sheegaysid. Soomaali haddaa wax u tarayaan kililkii Soomaalidu, dee Soomaalida dhib ay haysta ha u hagaajiyaan.
Marka af Soomaaliga saa kaa badiyo.
Si fiican buu ugu hadlaa af Soomaaliga. Marka waxa uu sidaa leeyahay, Qabri Dahar adoo ka yimid baad dhulkaygii igu dilaysaa. Waa gabadh. Marka kaameerada waxaa qabanaysaba gabadh yar oo, maxaan ku idhahdaaye, kursi ku fadhida oo miskiin ah oo waxa uu sheegayaba aan waxba ka ogeyn. Dadka qaarkood
Da-deedu 7 sano kama weynaba.
Waa ilmo yar. Wuxuu sidaa ugu khudbadaynaya ee uu madax furashada u haysto. Waxaan rabaa inaan markan dul istaagno maalinimadii shalay ahayd. Canfartu waxa ay basas kala degeen dad Soomaaliyeed. Magacyadooda waxaana loogu sheegay Khadar Cali Cige iyo Mawliid Maxamed Cabdi oo Somaliland ka soo jeeda.
Labada ninba.
Labada ninba.
Oo dhakhtar u socday iyagana qori qaadi kara xaguu jooga?
Ku qori qaadi karo oo wax qaban kara intee jooga? Marka gabadha yar ee 7 jirka la leeyahay islaam baad sheeganaysaa, Qabri Dahar iyo Doolaad kasoo iyo Qabri Bayax baad kasoo duushay, dhulkaygii baad igu dilaysaa. Maxay dishay war u haysaa miskiinta yarta ee dhakhtarka u socota? Tabari halkaasay Canfar ka maraysaa. Kuwaasay rabtaa inay madax furasho ka qaadato, kuwaasay rabtaa inay gowracdo. Magacay u dhimanayaan waa Soomaali. Laydima kala yaqaano, idinkaa iskala qaadqaada, idinkaa heer hebel iyo bahalkii yidhaahdo markii dagaalku uu socdo, idinkaa kala jecel Oromiya, Canfar iyo Amxaaro, laakiin iyadu idima kala jecla, way idin neceb tahay, waxay idiin tahay cadow bay idiin aragtaa. Ilmaha yar ee 7 jirka qaabka ay ula dhaqmeen ku quus qaata. Muuqaalkaas dadka baska ugu xaraysan ee sidaa loola hadlayo, jawaabahaas bal diyaariya idinku intaydaan baska Addis Ababa iyo Jigjiga Aydaan tigidhka u goosanin.
Aydaan raacin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogo laga soo sheegayo wadada isku xidha Jigjiga iyo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay dhibaato loogu geystay dad Soomaaliyeed, islamarkaasina qowmiyadda Canfartu ay dil iyo weliba dhaawac ugu geysatay, qaarna afduub ay ugu haysato dad Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alfle oo bal arrintaasaan wax ka weydiin doona. Guuleeda, soo dhawow. Arrintan Awaash ka dhacday oo dabcan dad Soomaaliyeed oo u socday Addis Ababa lagu sheegay in dhibaato xooggan loogu geystay, maxaan xogaynaa?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, Nuurow, sidaad ogeyd dadka Soomaaliyeedna ay ogaayeen, waa tii colaad ee muddo soo jiitamaysay ay u dhexaysay Canfarta iyo Soomaalida. Dhiiladan cusub ee dadka jidka loo galay, musaafiriinta lagu dhibaateeyey wadada Addis Ababa iyo Jigjiga u dhaxaysa ee dadka Soomaaliyeed waan u imanayaa. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo maalinimadii shalay ahayd dagaal adag oo ay ciidamada Itoobiya qeyb weyn ka qaateen, isla markaasina hadday wuxuun la hadhayeen ay banaanka la yimaadeen, yaa ka dhacay galbeedka gobolka City subaxii hore ee maalinimadii shalay. Dagaalkaasi oo awgii hore sidii awal horeba laysugu kaahiman jiray bilowday, waxa uu socday saacadihii hore ee maalinkaasi shalay ahayd. Kadibna waxaa dagaalka si toos ah usoo galay oo madaafiic iyo duqeyn bilaabay ciidamada federaalka Itoobiya. Canfartii la caydhinayeyna waxay galeen xeryihii ciidanka dowladda Itoobiya ee gaar ahaana degmada Candhuufo ee ku teedsanaa. Ciidamada federaalka Itoobiya waxay si cad u sheegeen Soomaali inaysan halkan dhaafaynin.
Oo cad.
Oo cad weliba. Markii hore duqeyn iyo gacanka hadal bay ku bilaabeen, markii dambe dagaalkii qaboobayna fariintaasay soo fareen. Marka dagaalkaasi shalay sidaasuu ahaa, sidaasay dowladda federaalka iyo ciidanka dowladda dhexe ee Itoobiya halkaa ka jooga warkooda u cadaysteen, ficliyan oo gacan ahaana iyo maxaanku idhaahdaa afba. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa wixii ay ka yeeleyso iyo sida ay ula macaamilayso dowladda federaalka. Waxaa hadda halkaasi haysta ma aha Canfar ee waa dowladda dhexe Abiy Axmed ee idin xukumay Addis Ababa amarada idinka soo siiya. Intaas markii laga yimaado ee dagaalka, waxaa jirta dhiilo laga soo sheegayo waddada isku xidha Jigjiga iyo Addis Ababa. Dhiiladaasu Canfartu dhibaatada ku dhacday ee dagaalka waxaa markhaati madoon ah inay heer walba soo gudubtay oo ay xanuunka ay dareentay ku khasabtay inay wadooyinka intay istaagaan daydayaan qof isirkiisu Soomaaliya.
qof walba Soomaaliya
Waxaad garan kartaa meeshaas in nimanka dhirbaaxada xun ee ku dhacday ay ku sababtay inay wadooyinka Soo istaagaan. Waxaan rabaa intaanan xogtaba sheegin inaan ku bilaabo nin dadka oo dhan ay aada u garanayaan oo Cali la yidhaahdo oo qolyahan Canfarta ah dadka u dhaqdhaqaaqa.
Cali Cumarkii me?
Cali Cumarkii laftirkiisii yaa wuxuu dhex taagan yahay bas ay saaran yihiin caruur, haween iyo dad masaakiin ah oo dhakhtar Addis Ababa u socda. Dadkaas Soomaaliyeed wuu u hanjabayaa, wuxuu leeyahay: "Idinkoo Islaam sheeganaya yaad Qabri Dahare iyo Doollo iyo Qabri Bayax ka timaadeen, dhulkanagiina nagu leynaysaan." Waxa uu sidaa ku leeyahay odaygii dhannaa ee social media Canfarta uga hadli jiray waa gabdho yaryar iyo hooyooyin dhakhtar u socda oo Addis Ababa socda oo ay baska kala degeen. Qaar way laayeen, qaarna madax furashay u haystaan, kuwii kalena waxay rabaan bay ka sameeyeen. Muuqaalkaan rabaa marka hore inaan fasaxo, kadibna dadka dhintay iyo xogtu siday tahay baan dul istaagi doonaa, inagoo digniinna u diri doona dadka Soomaaliyeed.
War ka fiirsada meesha adoo Qabri Daar iyo Qabri Bayax iyo Doolo intaa ka timaado oo bartamaha xagga markay igu dilaysid oo haddana igu faanaysid magac Soomaalinimo oo Islaamna isku sheegaysid. Soomaali haddaa wax u tirayaan kililkii Soomaalidu, dee Soomaalida dhib ay haysta ha u hagaajiyaan.
Marka af Soomaaliga saa kaa badiyo.
Si fiican buu ugu hadlaa af Soomaaliga. Marka waxa uu sidaa leeyahay, Qabri Dahar adoo ka yimid baad dhulkaygii igu dilaysaa. Waa gabadh. Marka kaameerada waxaa qabanaysaba gabadh yar oo, maxaan ku idhahdaaye, kursi ku fadhida oo miskiin ah oo waxa uu sheegayaba aan waxba ka ogeyn. Dadka qaarkood
Da-deedu 7 sano kama weynaba.
Waa ilmo yar. Wuxuu sidaa ugu khudbadaynaya ee uu madax furashada u haysto. Waxaan rabaa inaan markan dul istaagno maalinimadii shalay ahayd. Canfartu waxa ay basas kala degeen dad Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed halkiibay ku googooyeen.
Way laayeenba.
Way dileen. Magacyadooda waxaana loogu sheegay Khadar Cali Cige iyo Mawliid Maxamed Cabdi oo Somaliland ka soo jeeda.
Labada ninba?
Labada ninba.
Oo dhakhtar u socday iyagana?
Maqaadwalay ahaayeen mise dhakhtar bay u socdeen, laakiin waddadan bay isticmaalayeen. Waxaa xusid mudan meesha la yidhaahdo Hardin oo ah xuduudda meesha ugu dhow xuduudda Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Ciidamada federaalka Itoobiya waxay basaska ka dejiyeen dad Soomaaliyeed oo 30 kor u dhaafaya oo ay dhaheen: "Halkan ma dhaafi kartaan oo uma gudbi kartaan Addis Ababa, sababtoo ah amnigiina ma damaanad qaadi karno. Baskan waa laydinkala degayaa, waana laydin dilayaa." Waxaa intaas sii dheer, dadka ay dileen labada nin, Allaha u naxariista, ee hadda dileen marka laga yimaado, dad kale oo ay madax furasho hadda u haystaan baa jiro oo 700,000 oo lacagta Itoobiya qofkiiba ay dalbadeen.
700,000 ah?
Ha.
Oo ma inay ganacsataan bay keeneen?
Dee hadday diliin u galaanna way layn, hadday lacag ka helaanna way qaadan, laakiin waxoodu ujeedadoodu waa uun inay cadow ku yihiin ummaddan Soomaaliyeed. Markay sidaas tahay xaalku ee arrintu ay sidaa u khadhaadhahay, Nurow, waxaa nasiib darro ah in dad Soomaaliyeed ay weli tigidho Jigjiga ka goosanayaan waddadaa khatarta badan ee dadkii qaarra meydkoodii yaallaan, qaarra weli madax furasho loo haysto, ay isku biimeynayaan oo ay Jigjiga tigidha intay ka goostaan basaskaa lagala degayo ay raacayaan iyagoo Addis Ababa u socda. Dadku diyaarad ma wada raaci karo, laakiin diyaaraddaas hadday xitaa qaali ku tahay, Diri Dhawa waxaa jira tareen laga raaco oo 750 bir oo lacagta Itoobiya ah. Haddaad qol VIP aad rabtana, 1500 oo lacagta Itoobiya aad ku raaci karto. Marka dadkii Soomaaliyeed kama waantoobayaan. Hadda ciidamada Itoobiya 30-kaa qof ee ay qabteen ee ay basaska ka dejiyeen dib baa loo soo celiyey. Jigjiga jooga oo warwado kale oo Addis Ababa u martaan raasada laguma karaya dadkii Soomaaliyeed.
Dib bay ugu noqonaya.
Bartii bay marayaan lagu qalanayay. Kuwii Addis Ababa ka soo baxayeyna halkii bay soo marayaan. Awaash baana loo fadhiyaa.
Marka dadkani dad deegaanka ka tegay keliya mehe, waa dad xataa maaragtay ka yimid.
Waxay u badan yihiin 90% qoladii Oromada jeclaatay ee heer Somaliland.
Hadda saa odhan mayne, reer Somaliland bay u badan yihiin.
Waynu dhahaynaayo. Waxa aan xitaa dhago Fiiri, wax jeclaaday garan kala garan maayo anigu ye.
Shacabku ma jeclaanine.
Ruux yar iyo ruux weyn wixii hadlaba meesha uu jecel yahay.
Iyo siyaasiba laakiin dadka hadda dhibku uu gaadhay,
Maamulka iyo daagaas bay ku kooban tahay Oromo.
Dadka dhibku uu gaadhay, Nuurow, ee dhibaatadan hadda dhibanayaasha u ah Waa reer Somaliland.
Somaliland.
Dadka deegaanku maba yaqaanaan in Addis Ababa la aado. Haddii ay yaqaanaanna, wadooyinkay maraan way yaqaanaan. Ee qolada talena aan kaa yeelaynin, tooduna la qumanta, kalgacaylka iyo muxubada iyo walaalnimada dhankooda keliya aana u maleeyay in Itoobiyaanka o dhan Ilaahay u geliyey loo khudbadaynaya hadda waa dadka Somaliland kasoo qulqulaya. Marka labadaa nin ee dhimatay Allah u naxariisto, kuwa la haystana Ilaahay ha soo daayo. Maxaan ku idhaahdaa, digniintana si rasmi ah inay u qaataan oo ay dadka deegaanka uga soo horreeyey ee jooga ee dabcigeeda garanaya ee cadaawadda dadkan garanaya ay wax weydiiyaan yaa fiicnaan lahayd. Dadkaasoo waxay u joogtaa nimankan Canfarta Soomaali.
Marka Soomaalidu sidaa uma baraarugsanaan.
Xagee walaalkii buu moodayaabe. Qofka Soomaaligu wuxuu moodayaa inay walaalo yihiin Canfarta.
Oo dad gaar ay sayaan.
Haa, oo heere ishayaan gooni ah. Canfariguna Soomaali bay ka tahay. Qofka Soomaali ma ku hadlay, xitaa ma kala yaqaanaan. Jabuuti bayna garanaynin, Somaliland bayna garanaynin, Puntland bayna garanaynin, Hebelowland bay, Balaayoland bayna garanaynin. Soomaali waa oo Soomaali. Marka social media inta ugu badan markaan ka warramaynay dhacdooyinka gobolka galbeedka City, oo xitaa haddii la abtirsado aanan la abtirsiiyo ahayn Soomaali guud marka laga yimaado, kuwa hadda dhibaatada inta ugu badan marti gelinayay waxayna lahaayeen Ogaadeen oo Canfar iska celiye. War bahashan Ogaadeen iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo bahalkii toona iyo Hebelow toona ma taqaano. Soomaali waa u Soomaali. Diirkaagaas iyo midabkaagaa iyo luqadaadaasaa lagugu xukumayaa.
Annagu ba Canfar ma kala naqaan.
Innaguna ma kala naqaano. Canfar iska daayay, Etoobiyaan oo dhan baa Xabashi noo ah. Marka kuwa inta inoo kala saareen, qaarra walaala inooga dhigay, qaarra bahalkii inooga dhigay, waxaan leenahay iimaanka Alla idinku soo celiyo, digniinahana qaata. Meeshaasna waxba idinkama soo horeeyaan. Dhakhtarra meelo kale waad u aadi kartaan haddii aydaan diyaaradda Jigjiga Addis Ababa raacayn.
Ka khatar badan tahay Soomaa sidii hore, mar haddii waddadii laisu istaagayo oo ay Canfar ay ugaadhsanayso dadkii masaakiinta ee safarka ku maraya waddooyinka.
Runtii meeshan way sii khadhaadhanaysaa. Gabadhaa yar ee hadda ninku uu dul taagan yahay ee uu leeyahay Qabri Dahar baad ka timi,
7 jirka.
Ee 7 jirka ah, heerku gaadhsiiye waa aragtaan. Nin dhalinyaro ah xaggee joogaa?
Nin qori qaadi kara xaguu jooga?
Ku qori qaadi karo oo wax qaban karaya intee joogaa? Marka gabadha yar ee 7 jirka ah la leeyahay Islaam baad sheeganaysaa, Qabri Dahar iyo Doolaad kasoo iyo Qabri Bayax baad kasoo duushay, dhulkaygii baad igu dilaysaa. Maxay dishay war u haysaa miskiinta yarta ee dhakhtarka u socota? Tabari halkaasay Canfar ka maraysaa. Kuwaasay rabtaa inay madax furasho ka qaadato, kuwaasay rabtaa inay gogowracdo. Magacay u dhimanayaan waa Soomaali. Laydima kala yaqaano, idinkaa iskala qaadqaada, idinkaa heer hebel iyo bahalkii yidhaahdo markii dagaalku uu socdo, idinkaa kala jecel Oromiya, Canfar iyo Amxaaro, laakiin iyadu idima kala jecla, way idin neceb tahay, waxay idiin tahay cadow bay idiin aragtaa. Ilmaha yar ee 7 jirka ah qaabka ay ula dhaqmeen ku quus qaata. Muuqaalkaas dadka baska ugu xaraysan ee sidaa loola hadlayo, jawaabahaas bal diyaariya idinku intaydaan baska Addis Ababa iyo Jigjiga Aydaan tigidhka u goosanin.
Aydaan raacin. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guulada Ibrahim Alifle. Waa digniin aad u wanaagsan. Intaasaan kusoo koobaynaa qodobkan. Intaynu qodobada xiga haddii Rabbi qadar isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.